Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad caalamka ka joogta. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka. Qodobadana waxaa ka mid ah duulaan culus oo dowladda wadanka Ruushka ay ka wado Ukraine, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Ukraine oo qarka u saaran guud ahaan wadanka inuu isaga cararo. Ruushka duulaanka culus iyo duqeymaha lala yaabay ee uu ka wado wadanka Ukraine, ujeedadooduma waxaynu oran karnaa waa ayaamihii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine. Maxaa lagu micnayn karaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Shiinaha oo kaabiga ku haya jasiiradda la yidhaahdo Taiwan, iyana barnaamijka ayaan kusoo qaadi doona haddii Alla ka dhigo, iyo Taiwan oo af labadii dhawaaqday. Haddaba maxay tahay ujeedadu? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo Imaaraadka Carabta oo iyaguna abaabul dagaal oo culus ku jira ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo Shiinaha oo mar kale isgarabsanaya, awoodda militariya wadanka Turkiga xagee bay maraysaa, xaalka suu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay go-aanka wadamada reer galbeedka? Ururka Midowga Yurub iyo NATOna xaalkooda aad ayuu u liitaa. Faransiiska, UK iyo Jarmalka oo iyaguna qorshe culus wada muxuu yahay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Caalamka dhan ayuu u raran yahay, tolow xagee buu markaas saldhigan doonaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Wahagaag, soo dhawaada. Inta badan barnaamijyadan aan sii daynayo, saaxiibadayo, waa inaad wax ka fahantaan caalamka meel u socdo iyo aragtiyada iyo sida dadka loo kala jiidanaya iyo ayaan ugu talagalaynaa ee waxaasaa la dilay, qofkaasaa dhacay ma aha. Marka inta badan waxaan rajaynayaa inuu idin noqdo mid idin anfaaca. Wixii aragti a qabtaana aad baan idin jecelahay in la wadaaga saaxiibadayada oo dhan ee aragtida ka dhibta barnaamijyadana si gaara isu gud baan u salaamaya. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Hagaag, aan eegno, saaxiibadayo, marka ugu horeysa Ruushka waxa uu wadaa weerar dardar la geliyey oo diyaaradaha duqeymaha, yacni roobta looga dhigay wadanka la oran jiray Ukraine. Laga soo bilaabo Kiev iyo Kherson ilaa iyo Odessa, sidii roobka oo kale ayay rasaasta iyo gantaalada ugu daadanayaan, meel walbana dab ayaa ka holcaya. Waxaa la werinayaa dhowrkii sacee lasoo dhaafay oo keliya dowladda wadanka Ruushka dad badan inay ku dhinteen weerar lagu qaaday Kiev iyo dhul kale oo markaasi ku yaala wadanka Ukraine inta soo hartay. Hagaag, laakiin waa garanay Ruushka marka gantaalo culus iyo diyaarado drones ah ayuu roobka uga dhigay dowladda wadanka Ukraine, waana midda hadda ay Ukrainiyiintu ay si weyn uga cabanayaan. Magaalada ugu weyn wadankaas ee la yidhahdo Kiev ayaa ka mid ah meelaha sida yaab kale loo duqeynayo oo dowladda wadanka Ruushku saacad kasta ay ciidankeedu garaacayaan. Waxaa kaloo ay warbaahintu warinayaan in militariga wadanka la yiraahdo militariga wadanka Ukraine ay isaga soo cararayaan furmihii dagaalka ka gadaal markii loo adkeysan waayey duqeynta culus ee halkaasi ka socota. Marka aad iyo aad ayuu Ruushka dagaalka u kordhiyey, bariga, koonfurta, galbeedka, meel walba dagaalo culus ayay dowladda wadanka Ruushka ciidankeeda ka wadaan. Afhayeenka madaxweynaha wadanka Ruushka Dmitri Peskov oo goordhow hadleen waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo haddii Alla ka dhigo weeraro culus inay ku qaadi doonaan Ukraine oo weerarka la kordhin doono. Laakiin Maraykanka maalmahan arrinta Ukraine kama hadlo, afaaraha Ukraine iyo Ruushka nama geliyo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay sida laleeyahay Ruushka iyo Ukraine iyo Shiinuhu waa horey ballan kala qaateen. Nin walba cad baa la siiyey. Maraykanka Venezuela la siiyey, Chinana waxaa la siiyey haddii laba Kuuriya Taiwan oo iminka uu kusii socdo, Ruushkana waxaa la siiyey Ukraine. Marka laysma soo afaargashanayo sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Laakiin mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Ruushka oo la yidhaahdo Sergey Ryabkov la yidhaahdo waxa uu sheegayaa in militariga wadanka Ruushku ay dhul horle gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleetona waxa uu sheegayaa in ciidanka wadanka Ruushka hadda siyaasaddu ay tahay Ukraine in meel la saaro. Marka diyaaradaha dagaalka iyo dhan walba si ba'an ayay u duqeynayaan, bal gantaala culus oo kuwa guuxooda ka dheereeya ayaa lagu garaacaya militariga wadanka Ukraine. Safaaradaha wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu dambeeyana inay ka baxaan ayaa hore loo amray. Waxaa kaloo ninkan uu leeyahay inaan nuclear, horta wuxuu leeyahay waa laga qoomamayn doonaa ayuu leeyahay duqeymaha diyaaradaha droniska ah ee Ukraine ciidankeeda ay kusoo qaadaya gudaha wadanka Ruushka. Xataa haddii ay nagu kalifayso ayuu leeyahay inaan isticmaalno hub nuclear ah, kama qoomameyno ayuu leeyahay diblomaasigan u dhashay wadanka Ruushka oo markaa wakaalada wararka ee TASS hadalkiisu ay soo xiganayso. Dhinaca kale.
Militariga wadanka, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka oo isaguna goor hadlay, ayaa wuxuu leeyahay dagaal culus oo ka socda koonfurta, aan idhaahdee, wuxuu leeyahay wadamada reer galbeedka aad ayay isugu dayayaan, ayuu leeyahay, inayna ciqaabaan oo dhaqaala burburna geliyaan, militarigeenuna ay markaa ciidda afka u geliyaan, laakiin taasi suurtagal maaha, mana dhici doonto, diyaarna uma nihiin oo wadan khaniya ayaa nahay. Wayna adag tahay buur in faqiirna lakaga dhigo shacabka Ruushkuna sidaama, ayuu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka. Waa hagaag. Marka waxaa kale uu leeyahay dagaalo badan oo soconaya, waxa uu sheegayaa in ay si weyn uga qoomamay doonaan militariga wadanka Ukraine oo saacadii lasoo dhaafay weerar soo qaaday gaari bas ah oo marayay gobolka la yidhaahdo jasiiradda Crimea oo 2014-kii dowladda wadanka Ruushku ay qabsatay. Gaari bas oo halkaa maraya ayaa diyaarado drones ku garaaceen, waxaana la werinayaa diyaaradahaas droniska ah khasaaro culus in gaarigaasi ay gaarsiiyeen, waxaana la arkayaa gaariga oo gubanaya oo laamiya dhex yaala gudaha wadanka Ruushka. Xataa Ukraine maanta waxay duqaysay magaalada la yidhahdo Petersburg ayay duqaysay, oo halkaas laleeyahay iyadana khasaaro ba'an ayay ku geysay. Laakiin warar hadda ay daawacayso wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka ee la yidhahdo TASS aan idinla wadaago, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhig, wakaaladda waxay leedahay dowladda Kiev 42, dowladda wadanka Ukraine 24-kii saace lasoo dhaafay waxaynu dilnay, bay leeyihiin, ciidamada militariga wadanka Ruushka 1300 oo askari ayaan dilnay one day, maalin kastana waa dilnaa, bay leeyihiin. Laakiin siday u kala dhinteen ayay iyo goobihii lagu dilay ciidankaas ayay sheegaysaa wakaaladda wararka oo soo xiganaysa wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Ruushka. Waxa uu leeyahay sidan soo socota, wuxuu yidhi Ukraine waxaan isku qabanay, buu leeyahay, ciidankeeda meel ku taala dagaaladii ugu dambeeya dhacay, meel waxaan ku dilnay, buu leeyahay, 250 askari ayaan ku dilnay, afar gaadiidka waa ku qabanay, hub artillery oo ilaa dhowr xabaahana gacanta ugu dhignay, buu leeyahay, dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga wadanka Ukraine. Meel kale wuxuu leeyahay isaguna 190 askari ayaan ku dilnay, waxaan ku burburay saddex hubka dowladda wadanka Maraykanka samayso iyo gaadiidkooda. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay galbeedka ayuu ka dhacay. 125 askari waa dilnay, buu leeyahay, waxaan ku dilnay, buu yidhi, iyo gaadiidkooda oo iyaguna ay markaas weliba taangiga la yidhaahdo Leopard la yidhaahdo Leopard ee dowladda wadanka Jarmalka ay samayso. Waxa uu yidhi gaarigaasna waa gubnay, buu yidhi, laba gaari oo noocaas ah oo kuwa ciidanka lagu daabula ah iyaguna waa gubnay. Dagaalkaasna waxa uu ka dhacay, buu yidhi, koonfurta wadanka Ukraine. Inta lagu guda jiray, buu yidhi, marka 24-kii saace lasoo dhaafay Ukraine ciidankeeda waxay waayeen, waxaa kaloon ku dilnay, buu leeyahay, saddex goobood oo keliya, 315 askari oo ka tirsan ciidanka wadanka Ukraine ayaan ku dilnay. Bartamaha dagaal ka dhacayna waxaan ku dilnay 435 askari ayaan ku dilnay. Meelna waxaan ku dilnay, buu leeyahay, 30 askari, saddex baabuurna waanu kala wareegnay, ayuu leeyahay. Dagaalkaasna waxa uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Nibir ayuu ka dhacay. Marka waxa ay leedahay dowladda wadanka Ruushka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo waxaa dhacay 205 weerar ayaa dhacay. Sidaas daraaddeed marka Ukraine gacan culus ayaa gaartay, dagaalkuna caasimadda ayuu kusii socdaa. Waa hagaag. Ukraine iyadu laftarkeeda qaadi qabow ma aha, oo dagaalo culus oo wiiro wiiro ah oo weliba dhinaca daroonka u badan ayay gudaha wadanka Ruushka ku garaacaysaa. Meel u dhow magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine dad badan ku laayeen, gaadiidna ku gubeen. Waa hagaag. Ukraine iyo Ruushka marka xaalkooda halkaasuu maraya, marba marka ka dambaysana waa ay sii jabaysaa Ukraine. Wadamada reer galbeedka xaalkaa ku liita haddee af iyo calaacal mooye adima la iskuma hayo, yacni muruq Ukraine lagu caawiyaa meesha ma yaalo, balse iyagaa waxay leeyihiin iska daa Ukraine inaanu difaacane, annagii ayaa isdifaaci laaba. Marka laba sababood daraaddood reer galbeedku, dowladda ugu dhaqaalaha badan waa Jarmalka marka Maraykanka laga soo tago. De Jarmalkana dagaalkii labaad iyo heshiiska Maraykanka uu sameeyey ayaa looga mamnuucay in hub ay samaystaan. Marka Yurub laftarkeeda waxay ka baqaysaa Jarmalka haddii ay xoog yeelato oo hub loo fasaxo, aramay annaga mana qabsataaba, sidii hadda kahor Hitler sameeyey oo kaleeto. Marka Jarmalkina lama aaminayo, Ruushkina lama aaminayo, Maraykankina waa qulqulay, amni daro halis ahna waa laga walwalayaa. Laakiin militariga Ruushka dabcan ciidankan hadda Ukraine garaacaye sidaan u qaylinaya ee waxaan laga qaylinaya ma aha ciidankii rasmiga ahaa ee dowladda Ruushka ma aha. Waxaan waa calooshu shaqaystayaal iyo maxaabiis iyo ciidamo laga keenay shanta qaaradood adduunka iyo shirkado waxaa jirta caalamka ammaanka ka shaqeeya oo ciidamo tiro badan laha jirta, kuwaasaa mashruuc la siinaya. Laakiin ciidanka dhabta ee dowladda wadanka Ruushka ilaa iyo 1,500,000 oo askari Ciidankaas waxaa looga talagalay keliya in reer galbeedku iyo Maraykanka markii Ruushku iswajahaan ayaa ciidankaas dagaal looga talagalay. Marka Ukraine iyo reer galbeedku waa la daaliyey, hubka laga dhameeyey, dhaqaalihi laga dhameeyey. Hadda oo nin walba "yaa nafsi, yaa nafsi" uu leeyahay ayuu Ruushka weerar celis cajiib ah soo qaaday. Waa hagaag. Dhinaca iyo China iyo Taiwan aan aadno, insha Allahu tacaala. Taiwan barnaamij gaar ayaan ka diyaarinaya awoodeedii waxay tahay waxa nooca, laakiin bal hadda wasaaradda gaashaandhigga maamulka Taiwan ayaa waxay leedahay 18 diyaaradaha dagaalka ah iyo 20 marakab oo kuwa dagaalka ah ayaa nagu soo dhawaaday oo na hareereynaya. Marka 24kii saac lasoo dhaafay waxay leedahay dowladda maamulka jasiiradda Taiwan, dhulweynaha waddanka Shiinaha ka tirsan, laakiin waa jasiirad fallaaga weeye. Marka waxay leedahay 18 diyaaradaha dagaalka ah ayaana soo gaaray bay leedahay, iyo sidoo kaleeto doomo ay leeyihiin ama maraakiib dagaal oo militariga wadanka Maraykanku ay leeyihiin 48dii saace lasoo dhaafay. Tan iyo 2025kii ilaa iyo 2020kii ilaa iyo hadda waxay leedahay Taiwan maalinba tan ka dambeysa militariga wadanka Maraykanka, militariga wadanka Ruushkuna soo weeraraya. 27 mar ayaa tan oo kaleeto nala ku sameeyey oo ciidanka wadanka Jinaha nagu soo dhawaaday, laakiin hadda taa waa ka duwan tahay oo saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Shiinuhu waxay leeyihiin maalinba tan kasiis dambeysa ayaa loo dhowaanaya jasiiradda la yidhahdo Taiwan. Waana inkastoo Maraykanka jasiiraddan uu si weyn u ilaalinayo, dhaqaale balaayiin doolar ah uu ku qaadanayo oo uu baadayo, oo kuwan iyo Khaliijka iyo meelaha waxay ka mid tahay dhaqaalaha wadanka Maraykanka laga liso, waxay ka mid tahay meelaha la dhaco, meelaha loo hanjabo. Neef irmaan weeye Taiwan iyo Khaliijka unbuu ku nool yahay dowladda wadanka Maraykanka ciidamadeeda ay ku nool yihiin. Marka hubaa idinka gadayna baa la oranaya, wax qushqaash ahaa laga gadaa. Maalintii tabartii diidanada waa lasaga dhawaaqaya, waa lasaga tegaya. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda waxay ballan qaaday maamulka Taiwan iyadu inay difaaci doonto, dowladda wadanka Ruushkana aanay u ogolaan doonin. Laakiin Ruushka dabcan ciidamaad u tiro badan Shiinahan idhaahdee, ciidamaad u tiro badan buu soo daabulayaa, gaadiid dagaal buu soo daabulayaa. Bal ee qaar ka mid ah khubarada oo arrintaa ka hadlayo dhinaca militariga waxay leeyihiin 57 mar ku dhowaad oo weerar dhinaca kombyuutarada iyo Maraykanka kombyuutarada la sameeyey dagaal ah oo Maraykanka iyo Shiinaha ah ee jasiiradda Taiwan, 57 markiiba waxaa laleeyahay waxaa lagu jibiyey dowladda wadanka Maraykanka. Marka Maraykanka hadda xaaladiisu aad bay u liidataa. Ciidamadiisa meelaha jooga marka la isku daran waa ilaa 30,000 oo dhowr, 30,000 iyo meelahan weeye guud ahaan koonfurta Aasiya marka la isku daro. Insha Allahu tacaala barnaamijyo dheer ayaanu ka samayn doonaa. Laakiin yacni Taiwan laftirkeed mucaaradka, xildhibaanada ugu badan xisbiga mucaaradka gabadha hogaaminaysa waa tay dhawaantan isku tuurtay wadanka la yidhahdo China, iyadoo baryaysoo leh haddii ay nagula soo dulaysaan maxaa tala ah. Waa markii ugu horreysay oo mas-uul ka socda oo weliba aqlabiyadda baarlamaanka ah uu markaasi wadanka Shiinaha tago. Maxaa yeelay waxaan waa jasiirad, waxaa ku nool dad aad u tiro badan oo Soomaaliya shacabkeeda ka badan baa ku nool. Marka sidaasi daraaddeed marka way welwalayaan dee, yani Maraykanka inuusan waxba difaacaynin waa ogyihiino, hadduu wax difaacaya Carabta caloosha shaqaystayaasha ah ee hantidooda u dhuuqayo yuu difaacan lahaya. Marka taasi meeshay ka baxday, waa arki doonaa wixii kusoo kororay. Dhinaca kale militariga wadanka Ruushka, militariga wadanka Turkiga ayaa marba marka ka dambeysa aad usii koray. 48 saac lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka ayaa si yaab leh uga hadlaya baabuur dagaal oo dowladda wadanka Turkiga soo saaratay, gantaalada guuxooda ka dheeraya, kuwa qaaradaha isaga gudba. Marka waxaad moodeysaa qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin Turkiga waaba la afgembiyi doonaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay waxa uu ka gudbayaa xuduudihii ay reer galbeedku islahaayeen Turkiga ha lagu hayo. Maxaa yeelay Turkiga hadda waa wadanka keliya ee NATO ka tirsan oo hub hypersonic ay yeeshay weeye, weliba gantaalo guuxooda ka dheereeya 25 mar, yacni gantaalkii ugu dambeeyey. Marka waxaa laleeyahay aad ba arrintaasi loo reer galbeedku u dhibsadeen, iyaguna hadday la rafanayaan gantaal oo 2500 kilomitr gaaraya, Turkigana gantaalo uu soo saaraya. Ciidanka Turkiga waxaa la weerinaya inuu aad u kordhayo. Waxaa kaloo xataa jirta sida laleeyahay, sida yani khubarada iyo falanqeeyaasha aad u dhundalo waxay leeyihiin waxaa jira ciidamo malaayiin ah oo Suuriya iyo Turkiga isugu jira oo haddii abalabkure la diyaarinayo oo talisyada militariga wadanka Turkiga saldhigyadooda ku jira ayaa jira. Marka maalin dhaweyd waxaa la soo saaray gaadiid dagaal oo miinooyinka looga hortago oo ilaa iyo 20 dhowr milyan oo dollar jooga, saan idinla wadaagay. Marka waxaa kaloo hadda soo socota diyaarad iyana la yidhahdo Kaan oo la macno ah ama jiilka shanaad la yidhaahdo, oo F-35 iyo Su 57 iyo Su 35.
Shanta dowladda wadanka Ruushka u dhigma sida laleeyahay. Marka waxaa kaloo jirta dhismid military oo dhinaca maraakiibta iyo adduunka ayaa jira. Marka Israa'iil iyo wadamadii reer galbeedka ahaa marka wadnahay farta ku haya. Waa sax, dowladda Turkigu waa dee wadankaas waa wadan la yaqaano, cunfi lahoo cumqi oo weeye, laakiin Erdogan hadda maanta iyo beri midna lagama yaabo inuu dadka muslimiinta ah hiil u noqdo, laakiin Ilaahay waa muqalib alquluub weeye, wuxuu doonuu sameeya. Waxaa laga yaabaa sidii Cumar ibn Alkhadaab oo kale inuu Ilaahay ka dhigaaba dhici karto, oo daqiiqad gudahood intuu isbedelo islaamku ku diirsadona waa dhici kartaa. Marka waxaa laleeyahay Turkigu abaabul military oo culus ayuu wadaa. Suuriya baa xataa waxaa la werinayaa in Turkiga iyo Suuriya la isku dara. Xataa qaar ka mid ah khubarada ayaa falanqeynaya dhaqdhaqaaq culus oo military ayay wadaa dowladda wadanka Turkiga. Waxaase iyadii ayaa yaabano haddee Maraykanka iyo Israa'iil weerarka labaad oo la qaadi doono mana la qarinayo, iyo waxaa laleeyahay inuu Turkiga iyo Masar midkood ay yihiin. Masar hadda ciidana ku sabqajaama maysa, idaa tabcaanahe waa la burburinaya, laakiin dowladda wadanka Turkiga si weyn ayay ugu welwelsan yihiin Faransiiska iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka. Laakiin dhinaca kalena waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu iyagu dhibaato uma arkaan awoodda sii kordhaysa ee dowladda wadanka Turkiga. Bal waxyaabaha qaar waxaa la weriyaa Ruushka iyo Shiinuhu inay rabaan Turkiga iyo Iiraan in la kobciyo oo laba awoodood oo caalamul islaamiya laga dhigo, si markaa loogu guuleysto ama wax looga helo khayraadka yaalla gobolka Bariga Dhexe ilaa iyo markaa bariga ilaa iyo Geeska Afrika. Marka wararkaasaa jira. Aad aad baad u mahadsantihiin saaxiibada oo soo dhawaada. Wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaaye, ha moogaanina kanaaladeena Qudus News iyo Magool Media. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.